Booliska dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in dadka ku dhintay mudaharaadyadii rabshadaha watay ee maalmihii u dambeeyay ka socday dalka Itoobiya inay ku dhinteen dad gaadhaya 156 qof. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska deegaanka Oromada ee Itoobiya ayaa telefishinka dowladda Itoobiya u sheegay in dadka mudaharaadayaashaasi ku dhintay ay isugu jiraan 145 qof oo shacab ah iyo 11 qof oo ciidanka ammaanka ah. Taliyuhu waxa uu sidoo kale sheegay in rabshadahaasi ay waxyeelo ka soo gaadhay 167 qof oo kale, dowladuna ay xidhay dad ku dhow 2000 oo qof oo lala xidhiidhinayo ama ahaa kuwii sameynayay mudaharaadyada Itoobiya ka dhacay. Waxaana uu intaasi ku daray taliyaha ciidanka booliska deegaanka Oromada in dadka dhintay ay u geeriyoodeen rasaas ay ciidamada ammaanku ku fureen dibadbaxayaasha iyo isku dhacyo dhex maray qowmiyado iska soo horjeeday, sida uu hadalka u dhigay. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa ku dhintay 8 qof oo shacab ah iyo 2 askari oo ka tirsan ciidanka booliska Itoobiya. Taliyaha booliiska magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in dadka dhintay ay nafahooda ku waayeen qarax bambooyin, rasaas iyo dhagaxaan. Taliyaha ciidanka booliiska Addis Ababa dhankiisa waxa uu sheegay in dibadbaxayaashu ay burburiyeen in ka badan 259 gaadhi oo ay leeyihiin dad shacab ah iyo dowladuba, kuwaasi oo 20 ka mid ah gaadiidkaasi ay dibadbaxayaashu dab qabadsiiyeen. Taliyayaashan warbaahinta la hadlay marar kala duwan labaduba waxa ay xaqiijiyeen in wakhtigan ay istaageen rabshadihii ka socday Itoobiya maalmihii u dambeeyey, waxaana uu xusay inay ku daba jiraan dad badan oo arrintan lala xidhiidhinayo. Ugu dambeyn, dhowaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dhakhtar Abiy Axmed oo qowmiyad ahaan ka soo jeeda Oromada oo la hadlay ayaa digniin u diray kooxo uu xusay inay ka dambeeyeen dilkii fanaanka oo uu ku tilmaamay kuwo doonaya inay caqaladeeyaan isbeddelka uu doonaya in dalka Itoobiya uu ku hana qaado. Rabshadahan ka dhacay meelo badan oo Itoobiya ka mid ah ayaa sababay hakad dhinaca isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga, waxaana goobaha saameynta taban uu ku yeeshay ka mid ah Somaliland. Rabshadahan ayaa ka dhashay kadib markii magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waqti habeennimo ah lagu dilay fanaan caan ka ahaa Itoobiya kana soo jeeday qowmiyadda Oromada oo lagu magacaabi jiray Hachalu Hundessa oo ahaa 34 jir qayb ka ahaa halganka ay Oromadu ku jiraan. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.